Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago anigoo ka turjumahaya mowduuc ku saabsan masiirka ummadda Galmudug. Waxaad ogtihiin in la magacaabay guddigii doorashada iyo xallinta khilaafaadka, loona magacaabay inay u qumaan, xil weyna iska saaraan arrinta loo igmaday oo arrin aad iyo aad u mugle ah. Guddigaas in la magacaabo waxaa xaq u leh madaxda Galmudug, sida uu siinahayo dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad, oo weliba caddaynahaya arrinkaas sida ay xaq ugu leeyihiin, hawl u gaara ay tahay maamul goboleedyada inay iyaku magacowdaan guddiyadooda doorashada, maadaama ay yihiin dadkii ka soo jeeday maamul goboleedka la dhisayo, guddi walbayba uu ka soo jeedo, guddi walbayba uu u qumayo masiirka maamulka uu ka turjumayo. Sidaas oo kaleeto dastuurka Galmudug ayaana siinaya inaan magacaabanno guddiga farsamada doorashada iyo xallinta khilaafaadka Galmudug, sida ku cad qodobka 79aad faqradiisa afaraad xarafka C faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidii aan wejkii aan xaqa u lahayn ayaan marnay. Waxaan soo magacawnay guddiga halka fadhiya oo indhihiinnu ay hayaan ayaan soo magacawnay. Baarlamaanka ayaan u soo gudbinnay haddii aan nahay xukuumaddii, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxii xukuumaddana ah, waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay asixiyaan ama diidaan, hor bay u yihiin. Aniga codsigaygu waxa weeye guddiga inaad asixisaan si uu ugu guto hawsha loo igmaday. Waxaana rajaynayaa in ay yihiin dad khibrad u leh hawsha loo doortay, lagana fakarayay waqti dheer, la soona gaarsiiyey meeshii ku habbooneed. Waxaan mar labaad ku celinayaa codsigayga aan ka codsanayo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka inay meel mariyaan guddiga si ay u gutaan hawshooda. Shukran lakum wabilaahi towfiiq.